Soo dhawow, Allah kuu barakeeyo xilka lagu magacaabay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Madaxtooyada lagu magacaabay agaasimaheeda runtii sharaf weyn ayay leedahay.
Munaasabadda ay soo agaasimeen axsaabta siyaasadda dalka islamarkaana lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madax ka socota axsaabta siyaasadda dalka, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay sharaxayna ujeedka xafladdan Cali Maxamed Nuux Timijiric, xiriiryaha midowda axsaabta siyaasadda dalka.
Xafladatan iyo munaasabadan waxaan ugu talagalnay inaan hambalyo iyo soo dhoweyn u muujino saaxiibkeen, nin nala soo shaqeeyey oo wakti adag waddanka isagoo marxalado kala duwan ku dhex jira na dhinac taagnaa, Professor Maxamed Cabdilaahi Ciise, oo sida aada la socotiin dhowaan madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada ah annagu waa soo dhoweyneynaa, waa garab taagannahay. Soomaali oo dhan baa meeshaan fadhida, ma kala nihin annagu reer gobol iyo reer hebel iyo koox hebel. Waxa weeye taageeradeedu waxay muujinaysaa ama ay astaan u tahay Soomaaliya.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda axsaabta siyaasadda dalka, xildhibaano iyo haween.
Halkan waxaanu soo istaagnay inaanu muujino, inaanu hambalyeeno saaxiibkeena Maxamed Cabdulaahi Ciise oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada, taasna oo noo ah anakoo haddaan ka mid nahay xisbiyada hambalyanu leenahay.
Ugu hambalyaynaynaa aanu leenahay u adeeg ummadaada iyo dalkaada, noqo kii mataqaanaa guurka keena hawshaasi loo igmaday biidn illaahi alkariim. Ilahay ha kuga asturo. Agaasima, soo dhawow, garabkaadaan nahay, sidaan shalay u wada shaqaynayn baan kula shaqayn doonaa haddii.
Ilaahay xilka ha kugu asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay iyo dowladdana, maanta inkastoo wakhtigu gaaban yahay, waa ninkii waqooyi risaaladda gaadhsiin lahaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan dhammaanteen aynu si fiican ula wada shaqayno, aynu isgarab taagno.
Maan iyo bogaadin baan u jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii magacaabistu uu magacaabay agaasime Maxamed ee diraysa runtii fariin Soomaalinimo, fariin qarannimo iyo fariin walaaltinimo intaba.
Waan ku hambalyeyneynaa agaasime Maxamed Dheere, runtii waa kuu ducayneynaa. Hambali kale wax ma tarto, inas Ilaahay shaqada kuu fududeeyo, qalbigayna ayaan siinaynaa ducadaas ayada ah. Madaxtooyada lagu magacaabay agaasimaheeda runtii sharaf weyn ayay leedahay. Weliba dadkii kaaga horeeyey agaasimo kalex kuma ay ekaanine, waa meel laga sii dallaco. Inta aan ka warqabo afar agaasime oo soo martay, nin safiirow noqday, nin taliyow noqday, kii aday aad ka bedeshana wasiirka arrimaha dibadda ayuu noqday. Marka koraad usii soconaysaa insha Allahu, taasaan kuu rajaynaynaa.
Waxaan kuu rajayhayaa shaqo runtii adag oo wax badanna iska bedeshay lagu dhiibay. Midnimada Soomaalidana waa wax muhiim ah, aada muhiim u ah. Qofka kartideeda in la fiiriyo maahane in qabiilkeeda la fiiriyo maaha. Marka waxaan leeyahay professor, soo dhawow. Waxaana dareemayaa you are from Sverige också, you are from Malmö, so du är välkommen.
Gabagabada kulanka ayaa si wada jira waxaa uga hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweyntan diiran ee u sameeyeen axsaabta siyaasadda dalka.
Brofesor Maxamed Cabdulaahi Ciise waa nin aan naqaano weeye, waa nin istaahila jago kastoo dalkan inuu ka qabto weeye, nin soo halgama weeye.
Nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliya wanaaggeeda weeye, shakhsi fiican oo wadaniya weeye oo nadiifa weeye. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dadka noocaas oo kale inuu meesha keeno, ninkan oo kale in la helo oo meelaha muhimka loo dhiibo si qaranku u socdo, ma taqaannaa isku dibaraco baa loo baahan yahay. Dad inoojada aan waxba garan inta la keeno inay ku cayaaraan looma baahna. Marka in la xulo dadka la keenayo oo lagu dooranayo aqoon iyo waayo aragnimo iyo wadaninimo intaba ayaa loo baahan yahay. Marka madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay jagadaas loo dhiibay. Maxamedna waxaa la xilka lagu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa weeye xil weyn oo mas'uula weeye, waa isku xurihii madaxtooyada iyo qaranka Soomaaliya intiisa kale weeye. Haddaad markaa si fiican u shaqaysid, shaqadu waa toosaysaa, dalkuna waa hagaagahayaa. Madaxweynaha inaad mataqaanaay waxyaalo loo u imaanaya ama ka soo baxaya ninka xiriirinaya ayaad adiga weeye. Sidaa daraaddeed marka waxaan kaa rajaynaynaa inaad ku guulaysato, Ilaahayna kuu ceebtiro.
Ugu horeyn horta mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu xaflad soo dhoweyn iyo hambalyo ah ku qabsanno waxa sabab u ah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ii magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan madaxweynaha uga mahad celiyo kalsoonidaas uu iigu magacaabay xil ka mida kuwa qaranka ugu mudan uguna muhiimsan. Axsaabtii soo abaabushay xafladdan, madaxda kala duwan ee qaranka kasoo qayb gashay iyo dhammaan intiina timi ee hambalyada iyo soo dhoweynta ugu tala gashay, inta dunida daafaheeda kasoo hambalyeynaysa ee meelaha kala duwan soo marinaysa, dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan go'aanka madaxweynuhu qaatay ayay taageero u yihiin, anigana waxay ii yihiin dhiirigelin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.